Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaarhow, waxaan leeyahay maalin wanaagsan oo wacan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan samayno, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Ilaah wadaa mahadleh. Ugu horrayntii waxaan soo dhoweynayaa maanta oo aan hambalya leeyahay heshiiskii dowladda Turkiga lala soo saxiixday ee maanta baarlamaanka la horgeeyey ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu shir jaraa'id ka qabtay. Annagoo haddaan nabad iyo nolol nahay, wixii wanaaga oo dalka ugu jira oo khayr ah haddii la sameeyo raalli baan ka nahay. Mar kastaba raalli baan ka nahay wixii wanaag oo khayr ku jira, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waa goormee, waa goortee, waa wakhtigee weeye baashu? Waxaan leeyahay MBB iyo Damjadiid iyo annaga nabad iyo nolol farqiga noo dhexeeya ayay sheegaysaa. Farqiga noo dhexeeya 2 sana kadib in la garto wixii aan ka hadlaynay waa wax wanaagsan ee dariiq ay ku soo dhacaan oo saaxiga yimaadaan. Ma garateen? Maalintii la doortay oo Imaaraadka aadayaan waxaa layidhi: madaxweyne, dalkan waa la soo dhisay, waa la soo hagaajiyey, siyaasad ahaan, militari ahaan waa la soo dhisay, heshiisyo wanaagsan oo dalka anfacayana waa la gaaray. Madaxweyne, halkaas ka ambaqaad oo waddadii dowladdii hore jeexday ha ka leexan, oo dowladdii hore wixii ay heshiisyaas soo gashay fuli. Waa la diiday. Asalaamu calaykum. Saas walaashay, caafimaad ka hor aye, alxamdulilah. Qorax kuleel ka socotaa yaa qorax kuleel baabuur lagu gado waay oo gurigu geeye yaa ahay, saas waay. Marka Ilaahay wuxuu igu ogyahay labadii sano markii la baxay oo Imaaraadka la aaday oo annaga naga madax adeegay oo la yidhi Farmaajo waxa uu soo isqabta ma rabno, Farmaajo dowladihii uu saaxiibka ahay ma rabno, wixii uu heshiis soo gala ma rabno, waxaas ma rabna, dariiq cusubaan meel kale aan ka baxaynaa. Maxaa Farmaajaha wixii Farmaajo ku dayi karnaa? Waa inaan siyaasad fiican la nimaadnaa. Siyaasaddii waxay dhaxashiisay ar adeerow joog, ar Imaaraadka isku tegin, war waa Brigate Rosso. Madaxda Khaliijkana saad og tihiin ayagaa la soo fara xumeeyaa, inta qamriga balaayada siyaa la soo garaacaha, film laga soo duudubaa. Waa madaxda Khaliijka, saa taqaana sida Imaaraadka waa ogtihiin wax ku dhacay intay Faransa iyo Baaris tumasho u aadaan. Hadda kuwaana waa kuwo lo aho, wax ma gartaan, wax looma sheegi karo. Waa alcaraabiyo waayo oo caqligooda iyo maankoodaba bilaqo iyo guri isbaara unbay maarata uu ku taxalluqan yahay maane adduunyada waxa ka dhacaya wax lama socdaan. Caqligoodu waa bilaqada, maanta maxaa cunnaa iyo maanta maxaa isbaaraysanaa keliya waa caqligoodu, bilaqadaas bes. Wax kale ay caqli u leeyihiin adduunyada maxaa ka jira, khiyaanooyinka, sida la isu khiyaanayo, sida ma taqaannaa jarkuboodada loo dheelayo ma yaqaanaan, adduunka lama socdaanba. Ilaahay muxuu qadaray in la yidhaahdo warkii Farmaajaan diidaynaahe, waa in anagu aan qorshe la nimaadnaahoon arrimo siyaasadeed aan anagu aan samaysannaa. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygu waa baxay, Imaaraadku aaday. Eekaadii oonay ahaye biyo qaran rabaa. Waryaalka ayaa jooga ficanta aw gabarta aw qaran rabaa, qaran ina cabaan rabaa. Abti galaas qaran ekeen gal. Alxamdulilah, haddaan guriga ka soo baxnay waxaa waaye qaruhu waa biyo fiican oo caafimaadla waaye, wax badan yaan iskaga garanay. Akhyaare, walaan idiin wadaahe, sheekaan idiin wadaahe. Odaygii waa baxay Xasan Sheikh ahaa, annagoo dhehayna adeer Imaaraadka joog, ar Imaaraadka joog.
Xasan waa baxay, Imaaraadkou aaday, waa la soo buusbuusay, gacantaa laga soo maroojiyey, daankaa laga soo jabshay. Agaasimihii guud ee madaxtooyada la socda, ninkii Xasan Xuseen Sheekh la dhahay, waa la soo tumay, ayagoo kii agaasimahayna gacanta u duubantahay, far u duuban tahay, madaxweynihii la soo daandhabay iyo balaayo hoog isku dhacay aa mataqaanaa ay yimaadeen. Faahfaahi maayo, aniga ma faahfaahihaayo. Qof kastoo caqli leh Xasan waxa ku dhacay waa ogsoon yahay. Wixii ku soo dhacana qof walba waa ogsoon tahay. Imaaraadka iyo camalkooda iyo shaqadoodana qof walba waa ogsoon tahay. Annagu ma faahfaahihayno, asaa dhibban oo dhibbana ah. Ilaahay wuxuu qadaray in saaxiga la yimaado, saaxiga la yimaado. Ilaahay wuxuu qadaray in maalinbaa wixii annagu aan ka digayna ay soo baxaan. Eritreya maxay noo haysaa? Eritreya MCH ma dhistay? Eritreya xay noo qabatay? Eritreya xay tartay? Eritreya xay noo qabatay? Eritreya maxay tartay? Nin waa tila dhahay Eritreya xay noo qabatay. Waxay gaartay in aydin loo tago yidhaahdo Eritreya waa gurigeena labaad. O xaaji fiicanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eritreya in inta la aado la yidhaahdo Eritreya waxaa ugu noqnoqohayno oo u tagtegayno waa gurigeenna labaad, Eritreya waa walaalaheen, Eritreya waxaa u tagtegayno, Eritreya waa walaalaheen. Allow aday ku leedahay, allow aday ku leedahay. Intaasaa noo dhexeeya annaga iyo MBB, intaasaa noo dhexaysa annaga iyo reer Damjadiid, intaas yaa noo dhexaysaa. Sababta ay tahay aragti fog aan anagu leenahay, dad waddaniyiinahoo dalkooda iyo diintooda jecelaan nahay. Mucaaradnimadnadu waxaa weeye mucaaradnimo aan wax ku saxaynin. Horta Xasan Sheekh annaga qabiilkiisana ma necbin, asagana ma necbin. Naceeb gaarahoo shakhsiyan laga dhexeeyana ma laha, ma jiro. Qabiilka uu ka dhashana waa qabiil weyn ballaaran oo Soomaaliyadu colaad iyo cuqdad aan u qaadan karnaaho ma leh. Laakiin waxa aan isku haynaa waxay tahay, war Xasanow, dariiqaana fiicane mar iyo mari maayee kanaan mara. Markii la soo gubto oo faraha laga soo gubta, inta la soo laabto yaa 3 sano ka hor wixii aan ka digaynaa la arkaa maanta. Mar xeerihii fardhaha kala dhaceen oo dalkii cadow u tashaday oo wax kasta ay dhaceen oo intaas aanay war joog, war joog, war meeshaa ku socotay joog, war walaalow ka joog, meeshaa kuma ficne, war walaalow ka joog aan ku haynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinba waa iska maaline. Ninkii odaga ahaa iyo baarlamaankiisii saaxiga hadda keeneen arey Turkiyow, arey Turkiyow na badbaadi ay gaartay. Labadaas sano ee Xasan jooga, Turkigu ugu yaraan 1500oo ciidan oo tababar u soo dhammaaday keeni lahaayeen, asagaa joojiyey. Heshiiskan maanta la ansixiyey, heshiis oo madaxweyne Farmaajo ka soo shaqeeyey oo ku jira process uu ahaa ee layidhi ku dhaqan. Ciidankii lasoo tababar ayagaa dhameeyey. Maanta maxay taagan tahay? Tababarkii noo bilow, tababarkii Turkiga noo bilow, dalkiina nala difaac oo baddii kaale difaacdaan kugu wareejinay, 10 sanaan kuu saxiixnay. Ma garatay? Markii uu Imaaraadka aadaayey muxuu u aadaayey? Waa su'aal. Kow, in heshiiskii Imaaraadka lala galay uu baadil ahay oo uu ka kac ahay oo uu xaaraan ahay oo midnimada Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed uu liddi ku ahay. Yaa waxaad ku garan kartaa heshiiskaas baarlamaanka lama keenin. Kii Turkigana maanta baarlamaanka la keenay. Yaa horreeyey labada heshiis? Waxaa horreeyey heshiiskii Imaaraadkaa horreeyey. Waxa loo keeni waaye baarlamaankan waxaa waaye wasaqda iyo qurunka iyo midnimada kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed oo meel loogu dhacay. Ilaaha idinku dhaashay, nin dhahaya waryaa ciidankayga ciidanka aan dalka keeno maxkamad lama soo taagi karo oo lama dacweyn karo oo waxay rabaana dili karaan oo gurigay rabaana dumi karaan. Yaa heshiiskaas aa ku jiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii saaxiga la yimid, annagu waxaan leenahay hambalyo. Dalka in la difaaca hormuudaan ka nahay annaga haddaan nabad iyo nolol nahay.
Dalkanaga inaan difaacano, diintanaga difaacano, calanka difaacano, annagu hormuudan ku nahay. Waana soo dhoweynaynaa maanta heshiiskaas. Taas waa taas. Waxaan arkayay oday Saleemaana oo maxkamadda horteeda shir jaraa'id ku qabtay ee dhahaya wararkan waa la buunbuunshay, ninkan wararka waa la buunbuuniyey, waa la buunbuuniyey, dalkii baa barra qaadanaya, ka hadli maysaan. Agaasimihii duulista wadaa la dilay, ka hadli maysaan, wiilkaan keenna had ka hadlaysiin. Waxaan leeyahay adeerow, adeer, cunugaas Saleemaano gabadha guba annaga siyaasad aan ka leenahay lama arko, wax danahoo naga soo gelaysana ma leh. Cunug Saleebaanahoo naagtiisa dilana siyaasad aan ka raadihayno annaga maba noo taallaba, iyo siyaasad aan Saleebaan ka raadina xataa meesha ma taallaba, maba taallaba, maba taallaba. Adeer, wiilkaas gabadhaas maskiinta hore reer Xamarka ahu dilay, lacaganu ka qaatou ka dhacay, lacagtiina kula dirirtay, xay kuula hadlaysaa iska gub. Waa naqaanaa sheekada Hawiye, naagtana iska gub aa lagu soo sheekeeyey, naagtina waa gubiye, waa diliyey. Ilaahaa soo qabtay, ilaahaana keenay. Annagaa soo qabannay, annaga keen maahane inaad soo qabataana aa Ilaahay ka qadarnay oo Ilaahay baa keenay, xaqi baa keenay, xaqi baana la marsiinayaa. Wax siyaasadaho annaga naga hoos gashay habeeraatee ma jirto, taasirta ogow. Ilaahay baa soo qabtay, ilaahaana keenay, jasadiisuuna marayaa. Sidii uu u dilay gabadhaas maskiintahaana loo dilaa. Adeer, runtaan kuu sheegay, anagu waxyaabahaas laalaabka ma naqaan. Taas waa taas odaga shirka jaraad qabtaan maanta aan ka hadlayo, taas waa middaas. Maxaa kuu soo haray? Ninkii la dhahayey muxuu ahaa, Faysal Cali Waraaba wuxuu yidhi, Faysal Cali Waraaba wuxuu yidhi ninkii duulista hawada u shaqeeyhayay Abgaal iyo Habar Gidiraan u haysanaaha yidhi. Horta haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dilka ninkaas waa ka xunnaha, iyo qof walboo Soomaaliya hoose gardarraa loo dilo annaga waa ka xunnahay, shacabka Soomaali haddaan nahay. Kow, waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabow, horta Abgaal wax ma dilin. Abgaal ayagaa guri ku jira, ayagaa is-ilaaliyow haaya, ayagaan bannaan u bixi karin, ayagaa dhahow haaya yaa gudahaan ku jirnaa, asal is-ilaaliyow haynaa ay ka joogtaa Abgaal. Abgaal yaa lamase badan masaakiintaas Ilaahay waaye, guriyay isaga jiraan, bannaan ma aadi karaan, ayagaa is-ilaaliyow haayo. Faysalow, filinkan Abgaal ha soo gelin. Nimanka kaa dilo waa taqaan, mahadtaada ninkaas kaa ceejiyey, kaa marjiyey. Abgaal waxma marjiyaan, waxna ma dilaan. Abgaal habeen madow socda oo duulaayo walaxaan soo dilaynaa dhahayna ebedkeed lama arkin weligeed iyo alleheed. Abgaal habeen madow inta socda, nin inta gurigii derbi ka booda ee u dhacee wax soo marjihaya, taariikhdu maba lagu dhicin, maba la arkinba, lama arkin. Abgaal maalinta cad, maalinta caday Abgaal isbaar ka dhigi karaan, maalinta caday mataqaana Ilaahay kuma sabadiiday array ka dhexbax iyo array macawista iyo siib iyo bacda asxaa ku jira iyo Abgaal. Sheekadu waa intaas. Ee Abgaal habeen madow inta guureeya, guri dabaq inta kora, derbi ka booda, nin soo marjiyo soo ceejiya lama arkin. Guud ahaan ku jirnaa kulligood taageen, ayagaa bannaan u bixi karinba. Marka Faysal Cali Waraabe waa gardaraya, 100% waa gardaraya inuu Abgaal yidhaahdo ninkaas idinkaa naga dilay. Ninkaas Faysalow, ninkaas Isaaqoo la dilay annaga dhabaa ka xun. Derbiga inta loo koray oo guri laga boodo, guri dabaqoo deganaay oo la waardiyaha yaa la koray, asaa fiila koronto Baashi barees kombyuutar aa lagu marjiyey ninkaas. Marka allehe waxaas maba yeeli karnaba, saaxiibow Faysalow, ma yeeli karnaba. Annagu waxaa waye dadku waa kala naqaanaa, awiin waa wada dhasho, waa is og yihiin. Abgaal niman saas u xoog fudud oo saas fudeedkaas qaba ma aha, waa nimankaas iska culus waaye, bunkooday dubtaan. Abgaal isbaare waa ugu imaahe, macawiis qurxoon waa kaa siibahayaan. Ilaahay kuuma sabadiidee baabuur qurxoon dow arko meel cidlaa kugu hela, array baabuurkan iidhigu ku leeyahay. Waxaas way iska caadi waay, waana intii qoraxdu soo jeedo waay. Abgaal gabalku ma dhacay. Abgaal gabal hadduu dhaco ma socdo, waa xarooda. Abgaal hadduu gabal ku dhaco waa kaa xoroha. Abgaal arki maysid, guri gudahay galayaan, gurigooda ku jiraan, way is ilaalihayaan ayagu inta ishi maalmooday Abgaal qarabtaan. Marka Faysal Cali Waraabow, walow nimankaas waa ku qaldantaye, istaakfiruun dheh. Ninkaas ninka kaa marjiyey, mahad salaadaa kaa marjiyey, Oo cayr u dhashay oo ayaala cer ka sii ahe, daalac u raaco. Annagaa ku hagayna, kuu sheegayne, laakiin xaalku waa saas. Xaalku waaba saas. Mahmaha Soomaalida xataa jirto waxaa leedahay: abgaal iyo ido hortooda ma fiirshaan. Abgaal iyo ido hortooda ma fiirshaan, dhulkaysaas u fiirshaan. Idaha u jedin wanka markuu socohayo dhulkuu fiirshaa, ma garateen? Abgaalna dhulkuu iska fiirshaa, hortooda xataa ma fiirsha. Allahoodka Allah waa dad Ilaahay kuma samadiidee, ibnu xalaalahoo iska fiicanoo wanaagsan waayo. Xoogaa tuugo waa ciddu waa qabeen, laakiin derisnimada iyo dad ilbaxoo wanaagsan oo qiimo badan oo deris ku fiicanna waa lahaayeen. Hadday xoogaa yaroo mataqaana ay hallaabeene oo isbaaro iyo macawista qurxoon iyo waxaas, ayaguna isbaaro xataa isbaaro wax badan qaadata xataa maahano. Sida kuwaan kale u imaan daran yihiin uma imaan darna, uma imaan darna ayagu. Marka waxaa waaye anigu intay tegayso inta ka bixi maayo. Abgaal niman ahaa inta soo baxeen, guri dabaq inta fuuleen, ay ka kor degteen habeen madow iyadoo ay tahay, iyadoo cawo madooba ka dul degteen, ee nin inta u tageen soo marjiyeen, ay haddana ka soo baxeen. Waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Warkaas maaha, warkaas war jira maahan. Marka Faysalow, ninka nimankaas ka leexo. Allaha alla hadduu yahay iyagaa gudaha ku jiro, bannaan aadi karin, bannaanka Ilaahay ka maraa leeyahay. Inta kale waxaa leeyahay nimankii reer MBB ah iyo Damjadiidow, sooto iskaalo waa soo dhacaysiin, idinkiiyo madaxweynuhuuna waa soo dhacaysiin, yaa waa soo dhacdhacaysiin. Waddadii Farmaajo ou jeexaya hadda la imaaha, ma garateen? Eritreya waa taasaa lasoo dhudhunkahayo, lagu hayo. Shalay waxaa leeyahay Eritreya xay noo tartay, xay noo qabatay, haddana daa lagu haya Eritreya. Turkigii tababarkii inta la joojiya waxaa leeyahay Turkiga tababar dambe aadi mayne, yaa waa inaan aadnaa arey Farmaajo meeloo maramari mayno, waa ka leexanaynaa meel Farmaajo maraxaan ka jirahayna. Arey ma rabna iga wada, waa inaan saaxiibo cusub iyo adduunyo cusub waa inaan samaysanaa. Ayaa Imaaraadka igey, Imaaraadka igey, aan heshiis la soo gale. Imaaraadka odayga waa soo farxumeeyeen, waa soo dileen, gacanay ka soo jabsheen, waa soo daan dhabeen, agaasimihiisi waa soo dileen, wixii oo dhan kii agaasimaha waa dileen. Duqii 7 maalmood, 15 berioo maqnaay, 7 birna Xamar lagu daawiyahay, waa lagu daawibay. Heshiiskii lala soo galay Imaaraadka waa kaas, baarlamaanka waa la keeni waayo. Inuu baadil yaha la ogaayo, inuu qaldan yaha la ogaayo. Eritreyadii lacayhay waa taasaa inta la aado, Eritreya waa gurigeyni labaad, waa dalkeyni labaad, waa walaalahayn la leeyahay, yaa la leeyahay. Marka waxaa idin leenahay, annagu Xasanna nici mayno, qabiilkiisana ma nacno, laakiin annagu dalka inuu wanaajiyo oo qurxiyo oo cadow ka dhacsho oo midnimada ku dadaala yaa qasadkeennu yahay. Xasan Shiikow, haddana baarlamaanka waxaad ka beddelay ka leexo. Intii kale waa soo dhammaysay, dariiq fiicanaad soo martay, Turkiga waa la heshiisay, heshiis iskaashi waa la gashay, baarlamaanka maanta waa ka ansixisay, shir jiraad waa qabatay, Turki waa isu dhiibtay. Wax fiican waay, wax laga hadlay maa. Turki ilaa iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaan saaxiib la ahayn. Waagii Axmed Gurey uu la diriraya Bortuqiiska, ula diriraaye Bortuqiiska ula diriraaye ayaan saaxiib la ahayn. Salaaddii casirkaa la joogaa, intaasaan ku soo gabagabeeyaha mugga. Ilma adeerayaalow, saas ha la ogaado, Soomaaliya hees raacdo ahay, nabad iyo nololna intaasay idinka horraysaa. Reer MBBow, intaasay idinka horraysaa. Ogaada inaan idinka aragti dheernahay, idinka aragti fognahay, idinka adduunyada macaamilkeeda idinka naqaana, saas ku ogaada. Gabadhii Luul ahaydna Ilaahay xaqeeda ha soo ifiyo. Maxkamaddu waa bilaabatay, aan sugno meesha ku dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad idin jeclahay.